Maanta waa maalin farxadeed dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka oo dhan iyo dadka reer Berberaba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naga aqbalo cibaadadii, salaadii markaaynu taagnayn, in saamaxaaddii halkan laga dhawaaqayey ay dadka muslimiintu isi saamaxaan mar walba, inay isi saamaxaan mar kasta. Qalbiga nadiif ma noqdo. Qaar unbaad ku reebaysaa. Waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine, intaa hadha qof walba walaalkaas ka saamax. Intaa saamaxdo ilaa waa jaraad helaysaa, Ilaahayna uu kaa dulqaadaya waxaad u hayso iyo waxaad u tirinayso. Waxaan leeyahay, waan dadka reer Berbera ku celcelinayaa, waxaan jecelahay laba qodob unaga faa'iidaysto. Qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee u soo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilaan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan badda. Kolley waqti xayaayan ku jirnaa, dabayshii may dhammaanin, way iska kacsan tahay, ha laga warhayaan leeyahay. Kolley qadarkana cidma baaji karto, qadarku waa xagga Ilaahay, dardaaran kasta ma maqlo, isagu waqtigiisuu yimaadaa. Qodobka labaadaan uga faa'iidaysanaya waxa weeye dadka reer Berbera runtii rag iyo dumar waa dad naxariis badan oo iska warhaya oo is og, laakiin waxaa weli jira dad fara badan oo hoosteenna ku nool oo runtii aada u dayacan ayaa jira, oo runtii duruufaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ka dulqaado culayska iyo dhibaatada iyo baahidu. Ilaahay isagaa qaniya, isagaa qofku doono wax siiya, qofku doono isagaa qadiya. Waxaan leenahay ha la ogaado, war jaarkaaga farxadda adigu aad leedahay waxay farxad noqonaysaa markaad walaalkaaga guriga kugu xiga aad warkiisa hayso. Waxaan ognahay dad fara badan oo fara badan oo naafo ah, oo caqliga naafo ka ah, oo cuudda naafo ka ah, oo dadka la jaara, oo xaaladoodu ay waqtiyada qaarun soo baxdo. Waxaa le jaarku guriba gurigu ku xigo ha ka warhayo. Sidaasaa adiguna aad ku guulaysanaysaa, ubadkaagu ku barakoobayaa, adiguna ku barakoobaysaa, farxaddaaduna farxad noqonaysaa. Laakiin markuu hoostaada uu ku dayacan yahay, hoostaada markuu ku dayacan yahay, waxay noqonaysaa inaanay carruurtaadu ay farxaddiisu isaga aanay ka badbaadin, ishiisa iyo eegistiisa iyo jalleeciisa inaanu ka badbaadin qofka baahane hoostaada jooga ee adigu aad u laban tahay. Mar walbana ninka ladin waa ninka qofka hoos joogaa uun maalintaa wax siin karaya, wuxuu cunayana ha noqdee uga qariiri karaya wuxuu cunayo. Sidaasaa laysku caawinayaa. Annagu ma wada ogaan karno haddaan mas-uuliyiintii nahay, ma wada ogaan karno, Ilaahay baa ognaan ogaan karin, laakiin intaan ognahay waanu ka warhaynaa. Waxaanu leenahay laysi soo gaadhsiiyo, xataa kaad wuxu qaban kari weydo soo gaadhsiiyo, kula soo tuntuunso mas-uuliyiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.